Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Goljano ee gobolka Cayn oo kulan ballaaran isugu yimi magaalada Goljano ayaa xukuumadda Somaliland waxay ugu baaqeen in xabsiga laga sii daayo Xuseen Maxamed Maxamuud oo isagu ahaa imaamkii iyo macallinkii deegaanka Goljano ee gobolka Cayn. Xuseen ayaa ciidamada Somaliland waxay ka qabteen magaalada Laascaanood iyagoo geeyey magaalada Hargeysa, waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Goljano.
Xadhigga wadaadka la xidhay ee laga qabtay Laascaanood loona dhaadhiciyay Hargeysa, waxaanu leenahay wadaadku mid macrufa buu ahaa, mid ka mida buu ahaa macallimiinta Somaliland, mid waxbarashada ka mida buu ahaa, ama diini ha noqotay ama maadi ha noqotay. Waxaanu leenahay wax kiisa oo uu leeyahay ma jirto. Waa la ogaa in badan buu joogay deegaankan oo ka ahaa haddii beegiisa leeyahay macallin bara ah, ahna iskuul iyo diiniga labadaba waa dhigi jiray.
Waxaanu u soo baxnay inaannu ka hadalno Xuseen Maxamed Maxamuud oo degan magaalada Goljanno, intii ay dhisnayd macallin iskuul ka ahaa, mid diinina ka ahaa, imaamkii masaajidkana ahaa, iminkana muddo fasax yar oo gaaban ku aaday magaalada Laascaanood, kadibna lala yidhi waa la qabtay. Waxaanu maamulka Somaliland, xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in wadaadka macallinkana wax dembiya uu leeyahana aanay jirin in si shuruud la'aana loo soo daayo.
Waxaanu ka codsanaynaa oo baaq u diraynaa oo dareenka iyaga muujinaynaa oo u sheegaynaa in ay madaxweynaha, golaha wasiirada, haddii allaba kuu roon yahay wasiirka arrimaha gudaha siiba, waxaanu ka codsanaynaa si bilaa shuruuda in lagu soo daayo. Wuxuu galabsaday ma jirto, wuxuu galay ma jirto, halkaasuu joogay. 2009kii buu macallin iskuul ka noqday, wasaaradda arrimaha gudaha yuu yaallaa warqadiisu, qur-aankuu dhigayey, wixii carruurtii waxu dhigayay waa kuwa waad aragtaanoo waa kuwa waa safan yihiin, iskuulkii waa xidhan yahay, qur-aankii waa xidhan yahay. Waxa weeye wadaadka magaalada waxaanu u sheegaynaa.
Raxmaan raxiim, annagoo ah ardayda Goljanno, waxaanu ka soo horjeednaa macallinkayagii oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Macallinkayagii oo lagu xidhay magaalada Hargeysa waxaanu leenahay in loo soo celiyo xorriyadnimadiisii.
Oo nalagaga xidhay magaalada Hargeysa in naloo soo daayo, xorriyadiisiina loo soo celiyo. Wasalaamu calaykum.
Taaganahay qoraxda macallinkayagii ka dhigi jiray malcaamada iyo dugsigaba magaalada Goljanno. Waxaanu rabnaa xornimadiisii in loogu soo daayo si dhaqso leh. Waxaanu u taaganahay wakhtigaa annagoo leh culimo, waxgarad, dumar, haweenkii.
Male waxaanu dembiya oo uu geystayna ma jirto. Goljannuu joogay, waa tuulo 7 sano dhisnayd. 7daas sano wuxuu taagnaa Goljanno, macallin bare iskuul iyo diini iyo maadiba uu ka dhigayay, imaamkii magaaladana.
Waxaanu maanta isugu soo baxnay oo mudaharaad aanu ka nahay oo mudaharaadkaa ka dhigaynaa macallinkii magaalada ee ardada iskuulka iyo kuwa malcaamadda labadaba wax u dhigi jiray, masaajidkana imaamka ka ahaa, cilmigana ka marin jiray. Fasax buu qaatay, Laascaanood buu gaadhay. Gaadhiga markuu ka tegay baa la qabtay baa layidhi. Waxa lagu qabtayna kama warrayno, wax dembi oo galana ma ogin. 6 sannadood buu halkaa macallin ka ahaa, 6daas sannadood halkaasuu joogay.
Ugu dambeyntii, waxgaradka deegaanka Goljano ayaa xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo waxay ugu baaqeen inay shuruud la-aan ku soo dayso mid ka mid a culimada ugu caansan deegaanka Goljano. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, degmada Goljano ee gobolka Cayn.